Waa mahadsantiin Raadiyo Kulmiye inaad nala soo xiriirtaan. Waa sax sidaad u maqasheen waaye. Wakti 11 saac iyo bar, 12 saac inta udhexeyso ayaantanba waa ogeedo Walaweyn waxaa ka taagnaa muuryaan isbaaro dhigatay oo isbaaradiina diiday in baabuurtii ay ka qaadaan, lacaga zaa'id ahna kusoo rogay. Arrinkaas oo runtii dawladdana awaamiir ka soo saartay ayaa jiray. Arrinkii ayada ahaa baabuurtii asaaka si xoog ah waxay u wadeen ciidanka specialka ah oo militariga oo halkan degan oo Danab loo yaqaano, wayna gudbiyeen. Galabta sidoo kale baabuur cusubaa timid. Baabuurtii cusbeeda waxaan u aadnay inaan fasaxno oo ay baxaan oo maaragtay ciidanka Danab ay la xiriiraan. Marka innaga oo meesha joogno baabuurtii la fasaxayna soo weerareen. Adiga kolley hade waa alxamdulilah, wixii dhici lahaa waa dhaceen, xabadana hadda waa istaagtay. Kolley saasay wax u dhaceen.
Dagaalkan maxaa khasaaro ah oo dhimasho iyo dhaawac ah ka dhashay?
Wallahi si faahfaahsan berriley loo ogaan doonaa insha Allahu kolley, laakiin innaga dhankeena wax dhimasho ama jiro.
Ciidamada amniga dadaaladii ay sameeyeen maxaa ka hirgalay oo miyay kusoo qabteen? Ma jiraan rag ka tirsanaa dadkii aad la dagaalanteen oo aad gacanta ku dhigteen qaarkood?
Faahfaahintaas oo dhan kolley saxaafadda waa loo soo bandhigi doonaa. Howlgalladana weli ma dhammaan ilaa isbaarooyinkaas la nadiifiyo oo dee dadkii shacabka ahaa oo runtii 10 maalin iyo in ka badan halkan lagu haystay oo baabuurtoodii wadada loo taagnaa, ilaa maaragtay arrinkoodii la xaliyo oo meel la dhigo oo isbaaradaas la dhameeyo, insha Allahu waxay noqon doontaa un waxa oo sii socday noqon doontaa Ilahay idinkiisa.
Mudane wasiir, dagaalka waxaa sheegaysaa in uu dhex maray maleeshiyaad hubeysan oo jidgooyo dhigtay iyo hay-adihii amniga ama ciidamadii amniga. Waxaa inagu maqaalo ah in weerar culus aa ku qaadeen dadka deegaanka, maxaa ka jiro?
Maya, waxba kama jiraan, xog qaldan waaye. Meesha ay joogaanna meel hadda innaga aan tagi karna ma aha oo aan u diyaar garownay ma ahayn. Waxay soo weerareen meeshii baabuurta ay joogtay oo customka ah oo xaradii Danab horteeda ahay soo weerareen. Marka waxaas wax xog qaldan waaye.
Ilaa intee ayay maleeshiyaadkan ay joogeen halka oo ay ku dhibaateynayeen dadka?
Maleeshiyaadkaas mudday joogeen. Markii hore waxay meesha ku imaadeen inay la dirirayaan argagixisada. Markii dambena waxay bilaabeen in si tartiib tartiib ah isbaaro u dhigtaan oo maalin walba ay maaragtay baabuurtii lacag ku kordhiyaan, oo in badanna lagala hadlay dadkoodii mas-uuliyiinta ahaa, dadkii maaragtay oo waxgaradka ahaa, in badan lagala hadlay oo arrinkaasna waxba ka socon waayeen. Marka markii ugu dambeysay dawladda Koonfur Galbeed go-aan ay ka gaartay oo isbaaro meeshaan ka taagannahay waa og tahay. Waana intii aan la hadli karnana runtii waa la hadalnay.
Adinkoo xeelad adeegsan kara oo isticmaali kara, maxaa u doorbideen inaa awood isticmaashaan?
Awoodda hadda maba isticmaalinba, inaan isticmaalnina afkaa noo gelin. Awoodda ayagaa isticmaalay, maadaama maanta baabuurtii ay haysteen muddo 20 cisho ku dhow ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si galbiyeen oo ay ku dhici waayeen in ciidankii baabuurta ka ritaan. Galabta waxay soo weerareen baabuurtii kaloo cusbeed oo yimid oo aan islaheen bal sidii lagu fasixi lahaa in aan ciidan ku darno ama sidii la yeeli lahaa aan ka tashanayno, baabuurtiina hala dhaqaajiyo aan dhahnay soo weerareen. Marka wax oo la weeraray ma aha, innaga wax weerarkooda wax hadda wax weyn qaadanayo ma aha. Waa og tahay dee dawlad iyo dad maleeshiyaad ah la kala yahay. Marka waa kolley wixii dhici lahaa unbaa dhacay hadda.
Waaya mudane wasiir, maxaa nooga sheegi kartaa marka dhibaatooyinka ay dadka ee shacabka ah ku hayeen maleeshiyaadkan?
Wallahi waxa ayaantan dhanaan ka hadlaynay, haddii baraha bulshada aad la socoto, ayaantan dhanaan ka hadlaynay, shirar jaraa'idaan ka qabanay. Waad og tahay 20 cisho gaari taagnaa oo dad musaafura ay saaran yihiin oo raashinkii gobolada uu u waday aad og tahay roobka ku da'ayo, dadkii musaafurka ahaa la leeyahay lacagtaas bixiya haddii kale ma dhaqaaqaysin, oo halkii gaari laga rabo $400, $300, wax weligeed dhacayna aan ahayn yaa jiray. Marka waa dhibaato aada u weyn runtii. Maleeshiyaadkaas waxay geysteen wax oo maaragtay dhibaatadooda la koobi kara ma aha. Waana wareysan kartaan dadkii gaadiidleyda ahaa oo runtii wadada isticmaalaya iyo guddiga gaadiidleyda Soomaaliyeed oo qayladhaanna soo gaarsiiyey, intaba waa wareysan karta.
Yaa hadda gacanta ku haya marka goobta ay wax ka dhaceen?
Awal horeba waa iyagaa soo weeraray, haddana waa ka carareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya xarada Danab iridkeeda waay meesha wax ka dhaceen oo baabuurta ay joogeen oo laga fasaxayo.
Mudane wasiir, xildhibaanada qaar ee deegaanka ku matala baarlamaanka Soomaaliya waxa ay horey u sheegeen in ciidankaas ay yihiin ciidamo dadka deegaanka oo Al-Shabaab la diriraya oo Al-Shabaab deegaanka ka difaacaya. Adiguna waxaa ku tilmaamaysaa inay yihiin ciidamo maleeshiyaad ah. Maxaa weeye halkee arrintu iska qabalaada?
Run ahaantii waa jirtay xildhibaan xildhibaanadeeni ka mid ah oo ciidankan markii hore inta ugu badanna isaga keenay, Oo ujeedkii uu u keenay oo inagana uu noogu sharxay oo maaragtay inuu inta keeno uu maaragtay ujeedkeeda uu ahaana, ujeedkii isaga ahaa runtii waa ka beereen. Xildhibaanka markaan inta imaanaya oo cabashada gaadiidleydana loo soo gudbiyey waa isla hadalnay, wuxuu wayna ka amar diideen oo isagii naftirkiisaaba waxay dhaheen kuma naqaano. Marka waa dad noocaas ah waay.
Ma ku wargeliseen marka xildhibaanka oo ma u sheegteen inay dhibaatooyin?
Xildhibaanka waa u sheegnay, isaga gaadiiduu lahaa, gaadiidkiisana xoogga dalka Soomaaliyeed ahaaya oo xaradii ciidanka ay ku jiraan, wax dagaal ah kama qayb qaadan, isagana waa ka amar diideen. Marka dee waa xaaladda waa sida.
Maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn dadka maleeshiyaadka ah ee caadeystay inay dadka shacabka ay dhibaateeyaan?
Baaqeena kii hore ley waaye, baaqeena kii hore ley waaye. Innaga Koonfur Galbeed haddaan nahay isbaaro go'aanan ka gaarnay inaan loo dhigan ummadeeni iyo deegaanada aan xukunno inaan isbaaro la dhigin, intaba go'aanan ka gaarnay. Marka qof kastoo waktigaan hadda 2014 lagu jiraa, isbaarana waxay tahay waa la ogyahay iyo maaragtay xaaladeeda say tahay waa la ogyahay. Marka waan rajaynayaa inay ka waantoobaan oo maaragtay 2024-ka aan qalday xisaabtana. Marka waa leeyahay inay waxaan ka waantoobaan, iska dhaafaan, ummadooda shacabka ay ka mid noqdaan. Haddii ay rabaan ciidan Soomaaliyeed ay ciidanka qiibihiisa kala duwan ay maaragtay ku biiraan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.